Maxaa ka cusub safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Reer Khaatumo oo gabar qurux leey ah sheegay inay u guuri doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markuu imaado Laascaanood kadib. Ninkan oo nin reer Somaliland wuxuu leeyahay haddii ra-iisul wasaaraha oo imaado Laascaanood, mustaqbalka Somaliland dhulkuu galaya.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, haddii maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Somaliland gobol ka mida yimaado, Laascaanood yimaado, rajada dalkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo aayaheennuba waa baaba'aya.
Shacabkan ay ujeedaan waxay isku diyaariyeen inay soo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo mar qura kasoo cagandhigan doono Laascaanood.
Alla ilahay maantuu dabaaldega reer SSC Khaatumo xalaal yahay. Alla ilahay maantuu xalaal yahay.
Magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ala qaali, waxaa jiri jirnaa adigu caafimaad qaba. Muuqaalkan wadina ku daawa doontaan. Ugu horreynba 400 ku saagaan daawa, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay, commentina qof kasta ka soo dhiibto. Okay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka waxaan ku eegi doonaa maxaa ka cusub safarka wasaaraha oo maalmahan baraha bulshada isaga ee u xiiso badantaa. Wasaaraha Soomaaliya ayaa ku wajahan Laascaanood. Markii hore safarkaas waxaa ku jira shaki, laakiin hadda wasaaraha isaga xaqiijiyey, maanta uu soo hadlay. Haddaba mid ka mid a garaadada ugu waaweyn mataqaanaa reer Khaatumo wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa inaa gabar quruxley ah aa ku darnaa. Cajaayib! Garaadkan waxaa loo magacaabay Garaad Xuseen Cali. Barta uu ku leeyahay Facebook wuxuu kusoo qoray waa in ra-iisul wasaaraha gabar quruxley loo guuriyaa. War amaa ra-iisul wasaare isku sharaxaawo, Khaatumo waa dad sharfane, haddaa buuqasho gabar quruxley ku siinayaanbe. Yah, wuxuu leeyahay wasaaraha Soomaaliya ixtiraam u haynaa inuu magaaladan isku aamino oo maanta na soo booqdo, waa wax lagu farxo. Sidaa darteed marka waa in gabar quruxley loo guuriyaa. Wasaaraha horta caruur wuu leeyahay, malena xaasna wuu leeyahay ya, laakiin afar Ilaahay bani ra'iisul wasaare gabadhaas haddii lagu siiyo guddoon. Markii taas laga soo tago, marka arrinta la yaab kale waxay tahay ninkan wuxuu leeyahay haddii mataqaanaa ra'iisul wasaaraha Laascaanood nabad ku imaado, waa holceynaawo, mustaqbalka Somaliland dhulkuu galayaa.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, haddii maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Somaliland gobol ka mida yimaado, Laascaanood yimaado, rajada dalkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo aayaheennuba waa baaba'aya. Berri 200,000 oo ninnaha inaga dhimata ee magaalada Laascaanood iyo ereyadaa berrito dagaalkii abid ugu darnaa waa inaad ku qaaddaa, waa inaad baabiiso ra'iisul wasaaraha, ama waa inaad meyd ku keentaa, ama waa inaad ado soo qabtay keentaa. Waxaad maanta dhigato iyo waxaad maanta sugto yaanay jirin. Maanta dal midaysan baad haysataa, ciidan midaysan baad haysataa, ummaddii reer Somaliland oo wada socotaad haysataa, ciidamo jabhada baad haysataa. Caawa waxaad qaadaa dagaal abidkii ugu adkaa ee Soomaaliya lagu qaado, waana dagaalkani waa dagaalkii guusha ee Somaliland. Xaqiiqada dhabta waxa waaye, Ciroy, inaad jaaniskii ugu wanaagsanaa ee Soomaali aynu ku kala tegayna inaad maanta heshay. Haynaga beerdarayeenin fursadaasi, dagaalka qaad oo gal dagaalka.
Yah, bismillah, wuxuu leeyahay wasaare waa in la dilaa ama waa in la soo qabtaa. Sidoo kale ninkan kale isagana wuxuu leeyahay reer Somaliland markuu wasaaraha saan u maado xabada a bilawnaba. Wallahi bilahi waa daawan doonaa muuqaalkiisa. Marka qodobkaasi oo hadda soo dhacay raba inaan idinla wadaago. Dadkan ujeedaan waxay isku diyaariyeen soo dhaweynta wasaaraha.
Murugoti haddaad murugooti maalmo badnaa.
Safarka wasaaraha haddii uu ku tago Laascaanood wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u weyn oo looda sugaayo oo xiisihiisa wato. Waxaad la daawateen iminka ninkan oo leh waa in wasaaraha la toogtaa. Muuqaalo ugu duwan wasaaraha ku saabsan. Ninkan oo reer Somaliland wuxuu leeyahay cidina Laascaanood soo galay oo uu rabo inuu mataqaana wasaaraha ku cabsi geliyo. Muuqaalo ugu dambe mistiin bar daawada qaybta ku martay. Sidee u aragtaa in wasaaraha Laascaanood oo yimaado, gabar quruxley ahna loo ballan qaado?
Reer Somaliland oo haddii ninka Soomaaliya ka soo socdee dheere lasoo miidaaminayaa xuduudka Somaliland magaalo ku taallo oo mucaaradnimo laga dareemay uu iska yimaado, waxaa idiin caddaanaysa wixii dagaal halkaa ka socday in Soomaaliya idinku waday. Horena waynuu ogeyn dagaalkaa in iyadu wado, laakiin markaa dunida oo dhan bay u caddaanaysaa in dagaalkaas Soomaaliya ku waday Somaliland. Waxaan idin leeyahay, ma jirto sabab jabhado mucaaradahoo dowlad kale gudahooda ka jira ay dowlad kale iyo dadkooda u booqdaan, ma jirto. Itoobiya tiraba saddex jabhadood oo waaweyn baa caanka ah gudaheeda: waa OLA iyo TPLF iyo Fano. Saddexdaasiba gudaha Itoobiya ka jiraano, midna waa Amxaara, midna waa Oromo, midna waa Tigray. Ma jirto mid asiyaasa Afaweerka iska odhan karo iyagoo dowlad gaara ah baan booqanaya. Ma jirto mid janankaa Suudaan qabsaday odhan karo waxaan booqanaya iyadoo dowlad gaar ah. Ma jirto mid madaxweynaha Kenya Iska odhan karo iyadoo dowlad gaar ah baan booqanaya. Waa khalad, waana edab darro. Waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, arrinkaasi hadduu dhaco waa laydin badheer, laakiin ma aaminsani 80% inuu dhacayo. Maba aaminsani inuu iman karaba. 80% inuu imanayo maba aaminsani. Hadduuse yimaado, dee dunidii iyo idinkaba waa idiin caddaatay halkaa dhibaatada idinkaga socotay in iyaga ahaayeen. Dagaalka Soomaaliya inay isu diyaarisaan baana waajib ku yahay. Dhagaxa la soo tuuray maaha macnuhu, waa qofka soo tuuray. Inaad reer Laascaanood ku mashquusho maaha, waa inaad Soomaaliya u diyaargarowdo dagaalkeeda. Kuwani waa gudahaaga, waa mucaarad, waxay doonaan bay samayn karaan. Waa waxa weeye waa TPLF, TPLF taas weeye ama faanadaa weeye.
Ciidamadan aad arkaysaan waxay caawa soo galeen Laascaanood. Waa ciidamo ka soo horjeeda inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado Laascaanood. Maandhow, maandhow, dhiiqa cagaha lagu gelinaya. Maandhow, 40 jir baa tahay, cimrigaaga inta noolaan doonta Allaa og. Maandhow, ciidamadani waa ciidamo ka socda Puntland, waxay caawa soo galeen Laascaanood, waana ciidamo ka soo horjeeda inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaado. Maandhow, dhiiqa cagaha lagu gelinaya. Maandhow, maandhow, dhiiqa cagaha lagu gelinaya.
Alla ilaahay, maantuu dabaaldega reer SSC Khaatumo xalaal yahay. Alla ilahay, maantuu xalaal yahay.
Magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan. Aan ku raacna meeshaasaan u soconnaa, aan ku raacna. Marka waxaa ii muuqatay in aad dadka Soomaaliyeed ay u xiisaysan.
Maanta haddii la iga yeelayo, adduunku hadduu maanta iga yeeli lahaa ama ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa maanta oo ah 6da bisha Abriil ha loo aqoonsado maalinta masayrka adduunka. Sababtu maxay tahay? Garowe iyo Hargeysa lagama seexan. Wixii masayrka u dhiman jiray, wixii masayrka u xanuunsan jiray, wixii xaasidnimadu lafaha ka gashay, wixii caqdigu lafaha ka gashay, intuba maanta waa ay barooranayaan. Xitaa ra-iisul wasaare Xamse hadduusan Laascaanood tegin, wallahi intaasaa ka badan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa loo soo dhoweyn doonaa, waa la dilayaa, waa la dhagxaynayaa, waa la yeelayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Xamse Cabdi Barre, hadalkayga maanta qora, Xamse Cabdi Barre Laascaanood waxaa loogu soo dhoweyn doonaa taariikhdu Soomaali inta ay xasuusato si aan qof Soomaali ah loo soo dhoweyn abid ayaa loo soo dhoweyn doonaa. Ciiddaa dhaqaaqi doonta, ciiddaa dhaqaaqi doonta Laascaanood. Qof kasta ee reer SSC ah maalintaana wuxuu labada gacmood ku kala sidan doonaa calankii qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calankii Khaatumo. Garowe iyo Hargeysa lagama seexan maanta, indhala isma gelin. Guul SSC Khaatumo, guul.
Waxaa laynoo baabi'inayaa oo dadkan loo baabi'inaya waa sida dhiiggeenna iyo dheecaankeenna loo miiran lahaa. Hala digtoonaado, dowladda halala shaqeeyo. Reer SSC, khaasatan reer Laascaanood, dhubuq dhubuq ma raba anigu. Dowladda hala shaqeeyo, indhihii noo furnaadaan oo waa inaad wada sirdoon noqo. Warwar deg dega baan idiin hayaa oo hurdada iga soo kiciyey, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre imaanayo. Warkan ama fariintani waxay ku socotaa reer SSC Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood dadka jooga, yar iyo weyn, dhegtiina si fiican isiiya. Ra-iisul wasaaruhu hadduu imaanayo, dhowr qorshaa la maleegayaa, dhowr qorshe ayaa la maleegaya. Ciidamada jiidda hore joogana muuqaalkan hala gaadhsiiyo. Kow, waxaa la maleegayaa in, ma garanaysaay, la sameeyo qalqalgelin ama deegaankii, ma garanaysaay, xumaan iyo fowdo iyo loo muujiyo, iyadoo la adeegsanaya dad jawaawiisa oo iska khamriilayaala oo iska aragti gaaban oo caada qaatayaal aad iska garan kartaan. De dadkii, ma garanaysaay, awalba, ma garanaysaay, ummadan Soomaaliyeed baabi'inteeda ka shaqeyn jiray baana sameynaya. Labada qoladaas aan idiin sheegay qalqalgelinta sameynaysa waxaa ka wada shaqeynaya Saciid Cabdillaahi Deni iyo waxaa ka wada shaqeynaya Ciro. Wayna horta taa u ogaataan, Ciro iyo Deni baa taa ka wada shaqeynaya, oo waxay rabaan maadaama hadda Deni iyo Ciro isku duruuf yihiin oo warkoodii laga baxay oo inyowdii badnayd iyo wallahi waan baxaya iyo wallahi waan go-aya ay meesha ka baxday, oo ra-iisul wasaarihiina maanta shaaciyey, dadkii, ma garanaysaay, horgallada ahaa ee, ma garanaysaay, xagga SSC Khaatumo ka jooga, Hindidii iyo waxaa la adeegsan doonaa Kuwo badan oo iska caada qaatayaala. Marka dadka reer SSC Khaatumo, khaasatan jamaahiirta, kulligiin waxaan idiin sheegay waa inaad wada sirdoon noqotaan, waa inaad laamaha amniga la shaqaysaan, waa inaad booliista la shaqaysaan, waa inaad la shaqaysaan, ma garanaysaa, madaxweynaha iyo systemka hadda ma garanaysaa jira aad la shaqaysaan. Waa inaad ogaataan masiirkiinii waxa loo baabi'inayay oo 30-kaas sannadood dhiiggiina iyo dheecaankiina loo cunayay oo waxa weye wax walba loo sameynayay oo deegaanka loo baabi'inayay, waa in laydinku danaysto oo keliya. Dan shaqsiyadeed iyo dan gaara ama deegaano kale gaar oo ah baa deegaankan loo baabi'inayay. Maanta oo kale tafaraaruq ma jiro. Maanta oo kale hinne hinne iyo ninka ninka ma jirto. Maanta oo kale waa inaad gacmaha isqabsataan. Maanta oo kale kama duwana maalinkii, ma garanaysaa, argagixisada SNM ay dadkan madaafiicda kusoo garaacaysay oo deegaanadeena ay baabi'inaysay. Maanta cadowgiiyo weji kale leh, waa kuwii oo weji kale leh. Waa inaad ogaataan, waa kuwii 30-ka sano deegaankan baabi'inayay oo weji kala yeeshay weeye. Xamse hadduu yimaado, waxaa meesha ka baxaysa nihi nihi iyo ninka badan ba meesha ka baxaysa. Xamse Cabdi Barre, maadaama la yidhi deegaan Daarood ma tegi karo oo been laga sheegay oo ra-iisul wasaaraha la lugooyey oo intaa la caayay, 4 sannadood baa la caayaya ra-iisul wasaaraha, sanadkii afraad bay sii gelaysaa. Waxaa samaynayaana waa dadkii daalimiinta ummadda Soomaaliyeed baabi'eeda ka shaqaynayay. Arrinta labaad ee Ciro u gaarkaa maxay tahay? Ciro waxaa u gaara uu doonayaa inuu dagaal soo qaado, sifo meesha buuq loogu furo. Dagaal bay soo qaadayaan. Dagaalka yaa soo qaadaya? Waxaa laga soo qaadaya xagga jidaha hore ee Buqdharkeen iyo dhinaca furimaha hore. Ciidamadu waa inay heegan galaan. Anigu xogtaasaan helayaa, xasharaadkayga ama dadka ii adeegaa waxay isoo gaadhsiinayaan in ay dhaqdhaqaaq wadaan. Waa inaad sugtaan. Xitaa ceesaan, ceesaan haddaad ku aragtaan Somaliland ku qoran tahay, waa inay dabiib tirtaan baan ku iyadoo nool oo nuucsanaysa aydan ka tegin. Waxa loo socdaa ee duulaanka lagu yahay ee dhibaatada lagu yahay waa deegaankiina weeyaan. Waxa loo ordaya diinta Islaamka idin faraysa waryaa, qofku inuu cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo awlaadiisa difaacda diinta Islaamka faraysanayo. Waxaa sameynayaana waa qeyb inaga mid aho nijaasa iyo qeyb cadowgeena koobaada weeyaan. Marka waa inaad diyaar garowdaan, dagaalkaa waa lasoo wadaa. Midda kale ee jirtaana waxa weeye arrin ay Isaaqu hadda buunbuuninayaan, Danina uu rabo xoogaa uu ka labalabaynaya oo ay leeyihiin aynu la shaqayno oo inaynu joojino. Dee maba joojinayaan hadda, de waxba ma samayn karaan hadday wax walba sameeyaanoo dee ra-iisul wasaarihii baaba sheegay oo dee waatuu leeyahay waqtigii aan qorshaynay baanu tegaynaa ee halaga nalaga warsugo. Wasaaruhu siduu u sheegay bay noqonaysaa, ma baaqanayo ra-iisul wasaaruhu. Waxay dhibi doontaa ninkii, ma garanaysaa, dibindaabyada ka shaqaynaya. Fiiri bahashan, ma garanaysaa, waxaa la yidhi marka la doonayo cayayaanka ama parasiteka waxa loo yaqaano ama quraanjada oo kale, markii la doonayo baa la yidhi in godka laga soo saaro, waxaa la sameeyaa qiiq baa lagu buufiyaa. Ra-iisul wasaare Xamse qiiqii buufinaya cayayaanku noqday, cayayaankii oo dhan baa soo baxay. Maanta weligay iyo Allahay abatul cimrigay isma lahayn, abatul cimrigay isma lahayn wax noocaas oo kale ah baa la sameynaya maanta. Nimankii, ma garanaysaay, halkaa madaxda ka ahaa Puntland, weliba khaasatan team Deni, waxay sameeyeen kulaha buuraha Calmiskaad argagixisadii aanu kasoo caydhsanay Laascaanood bay galeen, hala ogaado. Warbixintaasay suuqa soo geliyeen oo foostadaasay soo riixeen. Tan labaadna Cirona waa ku lamaan yahay oo campaignkii Ciro, isagoo Cira lacag la-aan noqday oo doorashadii wuxuu koob shaha iskaga bixiye waayey, ninkii 3da milyan ee dollar siiyey Deni buu ahaa. Waa inaad xisaabta ku darsataan. War niman yahow, markay siyaasad timaado cidaysuma aaba yeesho. Deegaankan iyo dhulkan reer SSC o idinkaa iskale. Waxa laynoo baabi'inayay ee dhulkeenna loo qaadanayay ee hagardaamada laynoogu gelinayay wax kale ma ahayn, waa dan siyaasadeed weeyaan. Goormaad idinku horumaraysaan? Ilaa iyo goormaa la idinku duldanaysanaya? Ilaa iyo goorma baa la idin dibindaabiyenaya aad xishoonaysaan? Xishoodka iska daaya oo barta sad amniga iyo magaranaysa ula shaqayn lahaydeen iyo booliista oo xasilinta la shaqeeya oo madaxweynaha la shaqeeya oo guddoomiyaha baarlamaanka la shaqeeya oo idinku isla shaqeeya oo dadka horgallada ah ee jawaawiista ah ee qaarkood magaranaysa la adeegsanayo deegaankeena jooga ee Dhulbahanta ina la sheeganaya, kuwa ha laga bilaabo, madaxa ha laga garaaco. Mahad meeshaynu geynay soo ma garanaysaan? Jawaawiistii weli waxbaa ka daba nool dhadhama raacyadii. Aad baan idiin salaamaya, hala digtoonaado, dagaal baa inagu soo food leh. Cabsigelin maaha, colaadgelin maaha, baqdingelin maaha, shakigelin maaha, laakiin waa xaqiiqo jirta. Wallahi waa allaat haddaad seexataan, allahuma hal ballaqto, waa idin soo gaadhsiiyey. Halkaa waxaan u fadhiyaa aniga iyo tiimka ila midka ah ee Khaatumo horumarkeeda ka shaqaynaya, ee SSC Khaatumo horumarkeeda ka shaqaynaya. Waa dad u diyaara deegaankan inuu hore u socdo, waa dad diyaar u ah. Waxaa laga dagaalamayaa haddii, fiiri, dhegayso, tusaale yar baan idin tusinaya, tusaale yar.
Ma dareenteen marka Warsangeliga shir yeesho? Dhegeysta, marka Warsangeli shir yeesho ama Dhulbahanta iyo Warsangeli isu soo dhowaadaan, maxaa buuq u furmaa labada koone? Maxaa Warsangeliga loo gacmo gacmeeyaa? Maxaa 24-ka saac dhexdeena shaki loo kala geliyaa? Maxaa jambalka laynoogu kala tuuraa? Ma garanaysaa? Cararwa kaasaay waxaa laga dagaalamayaa Harti Waqooyi intay dekadooda yarta ahee Laasqorayna dhistaan. Waxay iyagu leeyihiin ama midkoodba wuxuu doona ha aaminsanaadee, waxay iyagu leeyihiin maqaaxyo yaro qurux badan ay ka bariiseeyaan inay samaystaan. Waa laga dhimanaya. Sababtu waxay tahay, haddaynu Laasqoraya intaa yartaa isku helno, Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, Itoobiyana innagaa xuduud laleh. Dadka keliya ee Etoobiya xuduudka la leh Soomaali Galbeed waa innaga. Lacag gacmahaasaa laiskugu dhuf loo shumin doonaa. Shidaalkii iyo macdantiina deegaanadan ay taallaa. Waad aragteen carro Warsangeli wax ka ma garanaysaa nimco iyo khayraad badan male. Halkan buuraha Xudun iyo markii la joogo dhinaca buuraha Laascaanoodna, waxa dahab iyo dhayman yaalla waa la arkay, oo shidaal yaalla waa la arkay. Waxa laynoo baabi'inayaa oo dadkan loo baabi'inaya waa sida dhiiggeenna iyo dheecaankeenna loo miiran lahaa. Hala digtoonaado, dowladda halala shaqeeyo. Reer SSC, khaasatan reer Laascaanood, dhubuq dhubuq ma raba anigu. Dowladda hala shaqeeyo, indhihiinu ha furnaadaan oo waa inaad wada sirdoon noqotaan. Waa idin salaamaya.
Ra-iisul Wasaare Xamse baan ka hadlaynaa maanta. Ra-iisul Wasaare Xamse waa nin ra-iisul wasaare ah. Waddan wuxuu joogaa aad u qasan oy dowladda kontarooli karin, oo colaaddu ay ku badan tahay, shirqoolladu ku badan yihiin, dadkoo dhan ay wada cadow yihiin. Markaa qaabka uu u dhaqmaayo waa qaab unacceptable ah. Protocolkiisana waxaanu u sheegaynaa ninkan dhaqdhaqaaqiisa waa inaan la ogaanin. Laas Caanaad baan aadaynaa, laas maxaa xaafadiina maa joogtaan? Laas Caanaad baan aadaynaa, intaan aadaynaa, in Maraykan baan aadayn. No, ra-iisul wasaaraha markuu soo noqdo le hala sheego. Runtaa idiin sheegaya, my friend, everything should be kept secret. Waa in la ilaaliyaa. Security-gay ku jirta in la ilaaliyo qofkan dhaqdhaqaaqiisa. Qofkan mar allaala markuu meeshuu tegey uu ka soo noqdo halala waraysto. Waddan nabada ma joogtaan, waddan wax la isku sheega ma joogtaan. Madaxweynaha Maraykankaa dhihi kara waxaan aadayaa waddankaas, dadkao dhanaa loo sii sheegayaa because they have enough security. Kori cid meel kastoo iska ilaa adiga markaas dadkii o dhan baa wada cadow ah. Madaxda ninkan la socotaa cadow ah, wasiirada wada cadow ah, xildhibaanada wada cadow ah, qof kastoo dowladda kula jooga aan la garanaynin meeluu ka yimid. Marka waxaan idinkula talinayaa ninka u xil saaran ninkan ra-iisul wasaaraha dhaqdhaqaaqiisa iyo securitygiisa, qofka dadka u xil saaran waxaan u sheegaya inaan la ogaanin meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo. Laascaanood buu aadayaa baa la yidhi. Goorbu see loo ogaan karaa inuu meel aadayo? It should be kept secret. Waa in la ilaaliyaa. Waddanku nabad ma ah. Haddii ka waran meeshaa u socoto aad sheegto, miine iyo balaayo iyo codol laguu sii dhigo. Waddanka weli waddan nabada ma ah. Marka ra-iisul wasaaraha meesha uu aadayo waa inuuna sheegin. Dab baa dhuumanaysa. Tacticskay ka mid tahay inaad dhuumatid. Cadowgaaday confusion ku tahay, cadowgaaday ku adag tahay inuu ogaado dhaqdhaqaaqaaga, cadowgaadaa ku kala daadanaya, cadowgaadaa niyad jab ku noqonaya. Hadda meeqa cadow baa joogta? Haddiiba la arki lahaaba atoorihii oo ka qodbadaynaya saaka Laascaanood, oh my God, ay wada bilaabi lahaayeen. Markuu soo noqdona khudbaddiisuu bixin lahaa, waxaa lagula waraysan lahaa airportka. Marka waxaan idiin sheegaynaa, meel allaala markaad meel aadaysaan ood booqasho rasmi u aadaysaan, waa inaanu dadku ogaanin. Madaxweynaha iyo isaga basay og yihiin. Xildhibaan looma sheegayo, wasiir looma sheegayo, madax kale looma sheegayo, booliis hataa looma sheegayo. Ciidamada qalabka sida ninka generaalka besaa loo sheegayo. Generaalka uuba raacaya ninkan ciidamadooda wuxuu urur subaxda very early in the morning ha kacaan, meeshii ha tagaan, wuxuuda ha soo kala tuurtaan 8 in the hadda fiiri, hadduuna hadli lahayn oo ciidamadiisa uu diyaarsan lahaa, helicoptertiisa, labadiisa helicopter iyo diyaaraddiisa intuu diyaarsado, 4ta subaxnimo uu ka baxo Muqdisho, uu ka baxo, uu ku dego Laascaanood, uu 8 in the morning ka soo qudbadeeyo, ka soo qureecdo, ka soo noqdo Hargeysa ka, I mean, Muqdisho imaado, Muqdisho qadadii imaado, ka qudbadeeyo Muqdisho, safarkeeni nabad buu ku dhacay. What will happen? Everything should be kept secret, my friend. Dadka securityga ninkaas ka, they are very poor. They are managing that security staff very poorly. Waa in waxaan aad fiirsataan sidii adduunku u shaqeeya inaad u shaqaysaan weyo. Bodyguardkaadaaba cadow oon la aaminaynin. Haddii la dhaho 2 milyana lagu siinaya, shaarbuu kugu qaadanaya garat.
Marka hataa bodyguardkaada looma sheegay meelaa u socotid. Aniga haddaan ahay, ani lay go'aan gaari lahaa, saaka isku soo urursa ciidamada, let's go, mani lasoo dabayaaca. Bodyguardkaada hataa looma sheego, dadka ku ilaalinaya looma sheego, madaxda meeshaas joogta looma sheego. Wax allaale wixii aad samaynaysid waa inay adig kugu ekaadaan iyo madaxweynaha iyo generaalka. Saddexdaas qofa bes aad la wadaagaysa: madaxweynaha, generaalka ciidanka iyo adiga bes. Bodyguardkaada amar ha kaa qaato, aday ku ilaalinayaan. Shaqadaada, shaqadooda ma ah inaad u sheegtid ay ogaadaan meeshaad u socotid. No, lama aamini karo dadkan adig ku ilaaliya. Dadka laguu soo raacayo, haddaad Ra'iisul Wasaare Xamse aad tahay, dadka laguu soo raacayo ee mar kastaba informationkaada laga helaya waa ka kugu dhow ee ku ilaalinaya. Personal bodyguardkaada waaye, waa walaalkaa waaye, waa xaaskaada waaye, waa cunug aad dhashay waaye, waa qofka kugu dhow ee macquulka ah inuu si toosa kugula hadlo. Dadkaas waaye dadka ay kuu soo raacayaan. Dadkaan adig ku raba 2 million aa la siinaya naagtaada. My friend, ninkan muxuu kuu sheegaya? 10 million qaadaa la leeyahay. Yes, bodyguardkaadaa la gadanaya, my friend. Meeqa qofoo madax ahaa bodyguardkiisi dilay, shaarbaa ku qaata? Lama xisaabi karo. Marka bodyguardkaada laftiisa waa inaadan u sheegin meesha u socotid. Bodyguardkaada shaqadiisa waxaa waaye inuu adig ku ilaaliyo, inuu adig ku ilaaliyo bes waaye. Inuu ogaado dhaqdhaqaaqaaga maaha. Waardiye waaye ninkan, waardiye waaye. Ilaahow muu kabtan ahaado, muu korneyl ahaado, whatever he is, qofkan adiga ku ilaalinaya waa waardiye. Shaqadiisa waa inuu ku ilaaliyo weeye. Inuu ogaado ma aha waxaad cunaysid, inuu ogaado maaha meelaad u socotid, inuu ogaado maaha waxaad la kulmaysid, inuu ogaado maaha programkaada, inuu ogaado maaha. Bodyguardkayga waa wax kasta u sheegay. Kuwaas way kuwa ku dilaya. Kuwaas laftooda waa in loo sameeyaa kuwo kaloo baara. Kuwa ku ilaalinaya markay ku imaanayaan, kuwo kaloo baaraa loo sameeyaa. Bahal yara waxaa jira jeebka la isku gelinayo oo adoo dhan lagugu qarxinayo. Kuwa ku ilaalinaya waa in lasii baaraa. Kuwa baaraya waa inay noqdaan company private oon la garanaynin. Securitygaada laftiisa waa in la baaraa every time, telefoonadooda lala socdaa, all their cell phones la record gareeyo waaye, oo database-kooda iyo dadka ay la hadlayaan la ogaado wey. This is the security, my friend. Securityga dhabtaanu kuu sheegayn. Madaxweynaha Maraykanka dadka ilaaliya nambaradooda iyo waxyaalahooda dhan waa qoran yihiin. They cannot play around. Niikadaas ma bilaabi karaan. Marka waanu idiin sheegnay, securityga ku ilaaliya waa inayna ogaagin dhaqdhaqaaqaaga, waa in telefoonada nambarkooda dhan la hayaa, waa in la og yahay dadka ay la hadlaan, dadka ay communicationka la sameeyaan waa in la og yahay, waa in dhaqdhaqaaqooda lala socdaa bodyguardkaada, waa in la ogaadaa waxa ay ku jiraan. Haddaadan ogeyn, my friend, they gonna finish you, waa ku cunayaan. Bodyguardka waa lasii ilaaliya, bodyguardka lasii ilaaliya, securitygaada ku ilaalina, security kala sii ilaalisa. Waa in la ogaadaa dhaqdhaqaaqooda. Company dhan oo security ah loo xil saaraa nimankan dhaqdhaqaaqooda oo telefoonadooda nambarkooda la soconaya, meex waxay sameeyaan la soconaya, dadka ay la hadlaan la soconaya. Iyaga laftooda lasii ilaaliya. Dadka ku ilaalinaya waa dad lasii ilaalinaya waay, oo security sii ilaalinaysa waay, because waa ku dili karaan, waa ku shirqooli karaan, assassination ay kugu samayn karaan. Marka, my friend, luga dheerow, iska ilaali dadka u dhadhow. My friend, ani I like you and dhib bayna ugu tahay nin reerkiinoo shaarbaha lagu qaatay. No good, my friend. You should be very strong person. You should be new. Indhaha furo oo kiyaalo madmadow xiro. Waa inaad iska ilaalisaa dadka kugu wareegsan.